Ugu horeeyo xildhibaankeenna, dee shaambadii haddii loogu dhuftay hadda waa xildhibaan, xildhibaankeenna leenahay, xildhibaankeenna Xildhibaan Cabdinuur, ay ku xigaan caaqiladii, waxgaradkii, guurtidii, ganacsatadii, dhallinyarada, hablahan quruxda badan iyo dhammaan marti sharafta kale, yaani ilaawi guddoomiyahayga Maxamuud iyo Nasre iyo Saadiqba. Intaas haddaan uga gudbo salaanta, runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan intii ka soo shaqaysay, soo qabanqaabisay xafladdan quruxda iyo qaayaha leh. Gabdhaheenna si gaaran ugu mahadsantihiin, sababta quruxda maanta xafladda dee idinkaa iskale. Marka hore dhowr qodob baan ka hadlayaa, haddaan dee Muuse Bixi galana waad ii cafinaysaa. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa xildhibaanka. Runtii waa xildhibaan u qalma, waa xildhibaan bulsho badan soo dhisay, waa xildhibaan dee taariikhda maanta laga sheekeynayay oo maxaan kuu sheegaayay dee kama dhargano. Anigu laba dardaaran oo yar un baan siinayaa, inta kalena dadka kale iyo de waxna waa yidhahdaan, waxna waa ay dhiman yihiin oo waa uga baxaya. Dardaaranka koowaad, runtii dardaaran caaqilkii guud ee Daarood meesha uu ka yidhi baan rabaa inaan sii xoojiyo ahayd: xildhibaan, waa inaad Daarood weyne madal uu ku kulmo markaad insha Allah xildhibaad ku guulaysatid aad iskugu keentaa, ama Qardho ha noqoto, ama Baran ha noqoto, ama Taleex ha noqotee, waa inaad gogol u fidisaa oo Daaroodoo dhan midaysaa. Taas waa dardaaranka koowaad. Dardaaranka labaad, deegaanadeennii horumar badan iyo barwaaqo badan waxaan kuu rajeynaa inaad gaadhsiisid oo sida lagu doortay haddeerna halkan aan uga jeedo shacabka kuu taageersan yihiin, xaggaana shacabka kuu taageersanaan doonaan insha Allah, inaad xaggaana ugu hogaamisid oo horumar badan iyo barwaaqo badan gaadhsiisid.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahadle xalfadan qiimaha badan, qaayaad badan aynu iskugu nimi, aynu ugu dabaaldegayno kuna soo dhaweynayno musharax xildhibaan. Anigu xildhibaan baan leeyahay Cabdinuur, waxaan leeyahay soo dhawow xildhibaan, waqti loo baahnaa iyo saacaddeedii iyo waqtigeedii iyo sanadkeedii ayaa timi. Runtii xildhibaanku xildhibaanada kale waa waxbaa loo sii sheegi jiray, waxbaa lasii fari jiray, laakiin Cabdinuur waa nin og waddanka waxa yaal, gobolka waxa yaal, degmada waxa yaal. Saa daraaddeed waxba uma baahna inaanu u sheegno, wax kasta isagaa ka buuxa. Uun wuxuu u baahan inaanu isgarab taagno oo la shaqayno, oo inta maxaa ahayd toy uu Garowe joogo iyo intuu Nairobi joogo iyo intuu kursiga ku fadhiisanayoba, insha Allah waa dhinac taaganahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Marti sharafka qiimaha badan ee xafladdan kasoo qayb gashay, odayaasha dhaqanka ugu horeeyaan, ganacsatada, dhallinyarada, gabdhaha quruxda badan ee alalaasaya, dhammaantiin waa mahadsantihiin sidaad u soo ajiibtay walaal Cabdinuur Sharmaake. Intaa kadibna waxaan u mahad celinayaa sidoo kale mudane musharax xildhibaan dowladda Puntland Cabdinuur Sharmaake, oo runtii aanan hadal kusoo koobi karayn wuxuu galo iyo wuxuu gudo, waana sababta caawa halkaan i keentay. Shaqsi kale caawa halkaan uma imaadeen, laakiin maadaama uu Cabdinuur yahay oo invitationna ii soo diray, hadda taasi waa waajib. Waxaan rabaa laba kelmadood inaan idhaahdo markay intaa ka timaado. Labadaa kelmadood midi waxay noqonaysaa walaal Cabdinuur oo aan kursigan ay ku sharaxan yahay ku bogaadinayo, shacabka iyo bulshada reer Sanaagna aan kaga codsanayo inay codkooda siiyaan. Walaal Cabdinuur horta kursigaa wuu mudan yahay, kursigaas wuxuu mudan yahay meel ka sarreysa. Weliba anu waxaan odhan lahaa dad badan hadday rabaan hay qabsadaan gobollada kasoo jeeda, Cabdinuur wuxuu mudan yahay guddoonka baarlamaanka oo dhan wuu mudan yahay. Halka uu hiigsanayana hadda waa xildhibaan. Xildhibaankaas hadduu Cabdinuur ku guulaysto, dee waxaan ku bogaadin lahaa inuu guddoonka baarlamaanka aado. Cabdinuur waa ninna matali kara, waa nin matali kara gobolka uu ka soo jeeda ee Sanaag, degmada Dhahar deegaan doorashadiisu tahay. Waa nin matali kara guud ahaan reer Puntland, waayo sidaan haddeer halkaan u joognaba Cabdinuur waxaa weeye nin lafdhabar ah, bulshada lafdhabar u ah, reer Sanaag lafdhabar u ah, reer Puntland lafdhabar u ah, bulshaweynta D5 oo dhan lafdhabar u ah, Soomaali oo dhan lafdhabar u ah. Waxaad ka dareemi kartaa meeshaan hadda aynu joogno, hoolka aynu joogno, Shacbiyadda uu ku haysto, dhallinyaradu siday u taageersan tahay. Cabdinuur waa nin dhallinyaro, waa nin dhallinyarada ku dhex jira, waa nin dhallinyarada og, waa nin dhallinyarada hoos ahaan ula sheekaysta. Maasha Allah, dhallinyaradu marka waxaa weeye waa u baahanaa annaga dhalinyaro ahaan xildhibaanka. Isaga laftirkiisu waa dhalinyaro, waa dhalinyarada cuslaatay oo nin weyn maaha. Marka taas waa taas. Cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ugu dirayaa bulshaweynta reer Sanaag Dhahar, ugu horeeya suldaanku, Cabdinuur inay codkaas siiyaan, waayo waa nin la matali kara haddaan reer Puntland nahay. Waa nin xaaladaha maanta dalka ka jira samata bixin kara. Taasi waa taas. Cabdinuur waxaa leeyahay guulayso walaal, kursigaa waa isdaahishaa, waxaa weeye qof kaa mudan ma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta meesha isugu timi dhammaan, rag iyo dumar, aad baan idin wada salaamayaa. Hadalka iskumaanan fiicnin, anu luqyada iyo baan jeclahay inaan ka hadlo, laakiin shantaraalka inaan ka hadlo ma jecli. Marka aad baan usoo dhaweynayaa xildhibaana Cabdinuur Sharmaake. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa insha Allah inuu ku guuleeyo xilka uu raadinayo, waayo aniga boos weyn buu igu banaynayaa. Ninka Nairobi igu hayay buu ahaa. Nairobi ninka keliya ee, maxaan ku idhaahdaa, shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku xisaabtamaan buu ahaa. Haddana, maxaan ku idhaahdaa, dalkii iyo, maxaan ku idhahdaa, dhulkii baa u baahan. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu xilkaa ku guuleeyo. Nin mas-uula weeye. Dadka martib sharafta meesha kasoo qayb gashana aad baan u wada salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta, odayaasha, siyaasiyiinta, guddoomiyeyaasha kala duwan, bahda haweenka, bahda fanaaniinta, bahda saxaafadda, musharaxa xildhibaanka, dhammaantiin waxaan ku salay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anoo ku salamay qof kasta maqaamkiisa iyo miisaankiisa. Bacda salaan, waxaynu caawa isugu nimi xaflad xaqiiqiyan aad iyo aad u qiimo badan oo aynu ku isku garab taagayno musharax xildhibaan, oday, caaqil, macallin runtii aad looga aflaxay iyo guurti, Master Cabdinuur Maxamed Sharmaarke, Master Cabdinuur Sharmaarke Maxamed, sorry. Xaqiiqiyan Cabdinuur Kenya, jaaliyadda Kenya, Soomaalida, jaaliyadda Kenya iyo jaaliyadda gaar ahaan reer Sanaag wuxuu ahaa lafdhabar. Laakiin waxaan leeyahay halka uu socdo iyo hanka uu yeeshay oo waddankii ah baa ka muhiimsan inuu adeego siduu u adeegi jiray jaaliyadda Soomaaliyeed dhammaan, gaar ahaanna siduu ugu ahaa lafdhabar jaaliyadda Kenya ee Sanaag ama Maakhir. Waxaan leeyahay xildhibaan mudane, hankaad yeelatay Allah kuu guuleeyo. Waxaan leeyahay runtii soo dhowow, aad baanu ku garab taagannahay haddaanu nahay bahda ganacsatada, bahda odayaasha, dhammaan ummadda reer Kenya, Soomaali oo dhan, gaar ahaanna reer Sanaag waa ku garab taagannahay mar labaad, mar saddexaad. Runtii waa wada shaqaynay anugu shakhsiyan, saaxiibbana waa nahay. Si gaar aanu kuu tegaynaa bixitaankaaga. Waxaan leeyahay markaas soo dhowow, Allah kuu guuleeyo. Waxaan ka codsanaynaa runtii odayaasha iyo guurtida iyo suldaanka ay hawsha runtii khusayso oo aanu filan inay qayb ka qaataan. Waxaan leenahay Cabdinuur nala qaata, nala soo dhoweeya. Hankaa uu leeyahay waa la qabnay, hana la siiyo dhammaantayo oo ha naloo siiyo. Mar waxaan ku celinayaa, mar labaad waxaan ku celinayaa suldaanka iyo guurtida oo ay khusayso hawsha tani, Cabdinuur Waanu qaadanay runtii, waana u qalmaa booskaas. Annagoo ku hadlayna codkii jaaliyadda Kenya Nairobi, booskaa ha naloo siiyo mar labaad. Waxaan leeyahay hadal badan ahaan ma buuxsho, waa kuu ducaynaynaa, waana ku naqaanaa. Jeebkuuma jeebkaagu ma faaruqmaa, waa buuxaa. Meeshan hanti ka dooni maysid. Ee Cabdi Nuur, Allaha kuu guuleeyo, Allaha kuu guuleeyo, Allaha kuu guuleeyo. Idina faatixada ugu dara. Assalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenkeenay meesha tan, xafladda tan qiimaha badan ee caawa aynu isugu nimi musharax Cabdinuur Sharmaarke xafladdiisa uu kusoo bandhigayo musharaxnimadiisa. Tan labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha ka soo qayb galay xafladda, dhallinyaro, waayeel, gabdhaheenna quruxda badan, maamooyinkeenna sharafta leh, inta isugu timi meesha oo dhan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Maacir. Magacu xoogaa buu qaldamay, laakiin gadaal baan ka saxnay. Caawa waxaan u imi meesha tan, ima ahayn inaan imaado saaxiibkii Cabdinuur Sharmaarke oo aan diidi kari waayey invitationkii uu ii soo diray oo ahaa inaan ka soo qayb galo xafladdiisa, anigoo aada ugu hanweyn inuu yahay nin sharaf leh, nin aan aqaano. Dadku waxay ka sheekaynayaan Cabdinuur, laakiin anigu waxaan u aqaanaa isir ahaan nin ka soo jeeda reer Maxamed Xaaji, reer Sharmaarke Maxamed Xaaji. Cabdinuur Sharmaarke Maxamed Xaaji Axmed waa nin qoyska uu ka soo jeedaa ay magac iyo maamuus ku leeyihiin reer Maakhir gudahooda gobolka Sanaag. Haddii ay intiina garanaysaa maaha, inta aan garanayn, Maxamed Xaaji marka laga soo tago, Sharmaarke anigu waan soo gaaray. Gurigiisu wuxuu ahaan jiray fadhiid, waxaa isugu iman jiray habeen walba. Waxaan dariska ahayn meel la yidhaahdo Ragaad, ninkii yaqaan baa yaqaan, oo ku taalla Calmadow. Waxaanu dariska ahayn Baran. Gurigiisu guri laga faaruqo muu ahaan jirin. Wuxuu ahaa guri ay isugu yimaadaan dadka inta magaalada martida ku ah oo aan laga faaruqin, xagga deeqsinimada, xagga dad jacaylka, xagga martisoorka. Maxamed Sharmaarke Maxamed Xaaji wuxuu ahaa dadka ugu gacanta furan ee ka soo kacay deegaankaas. Cabdinuur waad wada garanaysaan baan u malanayaa, inaan idiin fasiro uma baahna. Waa nin reer Kenya ah, almost 20 sano jooga waddanka. Waxa uu qabtay iyo howlkarnimadiisa iyo kasoo dhex muuqashada uu kasoo dhex muuqday dhallinyarada joogta Kenya waa wax muuqda de, wax gacan lagu qaban karo weeye, maaha wax xitaa la odhan karo. Marka ninkan Cabdinuur aniga xaggayga wuxuu ka ii saaran yahay madaxa. Aqoon ahaanna wuu dhisan yahay, family ahaanna wuu dhisan yahay, magac ahaanna wuu dhisan yahay. Waa nin u qalma. Anigu inkastaan kala weynaaba, laakiin maadaama uu isa soo sharaxay, waxaan aad ugu kalsoonahay in lagu taageero xubinnimadaas. Hadday ahaan lahayd maanta cod iyo one man one show one vote hadday noqon lahayd, Cabdinuur muran ma galeen maanta. Laakiin weli waxaynu ku jirnaa habkii dhaqanka. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa isimadeenna dhaqanka oo ugu horeeya Suldaan Siciid Cabdisalaam, suldaanka guud ee beelaha Harti, suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, inuu noo eego noona tixgeliyo haddaanu nahay jaaliyadaha dibadda. Cabdinuur boos buu nagaga tegey oo nagu bannaynayaa, boos buu buuxinayaa, inuu noo siiyo xubinnimadaas noona tixgeliyo. Aad baan kugu soo dhaweynaya Cabdinuur, ku soo dhawow walaale.
Waan kuu ducaynaynaa, Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay ha kula garab galo hadday khayr kuu tahay. Kolley waan ogahay oo xoolo u doonan mayside, xilka aad qaadaysid Ilaahay ha ku fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaan sharaf loogu dirahayaa xafladdan sharafta badan oo lagu maamuusayo xildhibaan Cabdinuur Sharmaake Maxamed Xaaji oo xildhibaan murashax u ah. Xafladdan la dhigay iyo dadka isugu yimid oo nooc walba leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka 14-kii boqolka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan kaftan yar baan ku darsanayaa. Kaftankaygaasi wuxuu yahay, Soomaaliya aabba iyo hooyaa dhalay. Dowladda cusub oo hadda jirtana xildhibaanadeeda waxaa soo dhisay odayaalka dhaqanka Soomaaliyeed. Anigu waxaan ahay barasho wanaagsan suldaanka beelaha Daarood, ahna guddoomiyihii dhaqanka Soomaaliyeed, Suldaan Cabdicasiis Cumar Daad Suldaan Beyla la yidhaahdaa. Waxaan caaway u guddoominayaa Daarood Ismaaciil dhaqankiisa iyo dhalinyaradiisa iyo odayaashiisa. Waxaan u guddoominayaa xildhibaan murashax maahna, waan oggolaanay, waa saxiixnay, shaabadaan ku dhufanay xildhibaanka Puntland oo soo socota sanadkan 2014ka, 2004ka, 2024ka inuu xildhibaan buuxa yahay. Eeg hadeeg xildhibaanka backgroundkiisa markaan akrino, anigu dadka intiina aan u timid waydinka weynay xagga daada. Magacaas weyn oo suldaankii Daarood ee dhaqanka Soomaaliya guddoomiyiisana waa wataa. Waxaan taabanahayaa backgroundkiisa suldaanka. Annaga Daarood Ismaaciil marka la yidhaahdo, salaadiinta waxaa ugu horreeyey suldaankan awowgiisa ugu horreeyey jfaha. Waa suldaanka sineerka oo dhaxalka kadib baa salaadiintaan abuurmeen dambe, laakiin isagu waa isley, waana aqoon-yahan, waana dhalinyara, waa ninkaan sugaynay baa maanta noo yimid. Daarood Ismaaciil iyo oo aan u ahay suldaanka, waxaa caawa u guddoominayaa in Cabdinuur Sharmaake Maxamed Xaaji in suldaanka loo saxo oo loo dhiibo. Suldaankana waxaan ka rabnaa Daarood Ismaaciil oo ka dhashay oo annagu aan ka dhalanay, dabayl baa dhex martay madow oo colaad aan la tilmaami karin baa qofba gees beelba meel u taagan tahay. Waxaan leeyahay suldaanka waxaan ka codsanaynaa inuu gogol Daarood dhigo oo isugu yeero Daarood dhaqankiisa iyo siyaasaddiisa iyo dadkiisa macquulka iyo gabdhihiisa, maadaama suldaankii backgroundkiisa ugu horreeyey uu yahay, dabayshaas inuu gogol dhigo oo Daarood u soo jeediyo in ay wax allaa wixii la soo maray oo dhibaatada uu iscafiyo oo xaladhalay ka noqdo. الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول والآخر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو والرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المنتقم الغني المغني المانع الضار النافع الضار الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. 99-ka nooc Ilaah baan Ilaahay ku baryaynaa. Awood asagaa leh, asagaa wax bixiya. Ummaddaas intaa caawa tirada leh, awliya ku wax walbaa ka buuxo. Ilaahay Ismaaciiliisaan ku barinay, Ilaahay inuu naga aqbalo xildhibaan Cabdinuur Sharmaake Maxamed Xaaji Cabdi Maxamed Xaaji. Intaasaan Ilaahay ku barinay. Xildhibaannimadiina waa ku guddoonsiinay. Murashax xildhibaan lama oran karo marna, waa xildhibaan buuxa. Inaad Daarood Ismaaciil gogol u dhigto oo isugu kaakeerto oo nabadii iyo madowgii colaadii madow dhex maray Ilaahay ka tirtiro baan kuu doonay, Ilaahayna kugu barinaya. Xildhibaan, ma aqbashay? Ma aqbashay? Waxa weyn baan ku saaran xildhibaan buuxa doorto annagaa kaa dhiganay. Annaga xildhibaannimada tartan inaysan gelin waan codsanay dhalinyaradii iyo salaadiintii Iyo ummaddii naga dambeysay oo meelba ku jirna waxaan u sheegnay in xildhibaan buuxo oo lala tartamay uu noqdo. Asna waa naga aqbalay, adinkuna aqbala. Anoo suldaankiiniyana waan saxiixay, shaabadaan ku dhuftay. Aad iyo aad baa lagu sacbiyey, waa la soo dhaweeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan salaamayaa musharax xildhibaan Cabdinuur Sharmaarke Maxamed. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadda ardayda Puntland, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland Nasro. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo, walaalkay saaxiibkay Baxnaan. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha ardayda Puntland ee Buusa, saaxiibkay Sadiiq baan isagana salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Kenya, Masar Diini. Waxaan isagana salaamayaa suldaankeenii oo isaguna meesha fadhiya baan salaamayaa. Arday dhalinyarada quruxda badan ee wiilal iyo gabdho leh waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas bacda salaan, sharaf bay noo tahay inaan xafladan weyn ee quruxda badan ee qaayaha leh aad nagala soo qayb gashaan oo codsiyadaanu idiin dirnay aad soo ajiibtaan. Waa idinka mahad celinaya. Markaan intaa ka tago, Cabdinuur waxaanu nahay saaxiib. Cabdinuur waxaan si fiican ayaan u garanaya. Aniga oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Maakhir, waxay igu tahay xanuun gaara inuu markii ugu horreysay uu iisoo bandhigo, igu yidhi: "War, waxaan rabaa inaan Puntland aado, musharax ka noqdo, halkaa isbeddel ka sameeyo." Hoos baan ula faqay, waxaan qorba sanadka iska joogta dambe aad sharaxi doontahay, waayo muhiimadda uu ii leeyahay inuu ila joogo oo jaaliyaddan ila daadihiyo baan garanaya. Cabdinuur wuxuu noo ahaa geed hadh weyn aanu harsano dhammaan reer Kenya. Wax kasta oo waddanka nagaga xanima ama nagaga baalkasta, Cabdinuur wuxuu noo ahaa qofka aanu harsano oo dabagallo. Aad bay noogu adkayd runtii, weliba ka jaaliyad ahaan aad bay noogu adag tahay inuu Cabdinuur uu go'aansado inuu naga tegayo. Waa u ducaynayna. Reer Puntlandna fariin baan halka uga dirayaa. Cabdinuur waxaan aaminsanahay haddii uu ku guuleysto kursiga xildhibaannimo uu doonayo in ay dhalinyarada reer Puntland oo dhan ay fursad u tahay. Cabdinuur maaha nin qabiil, Cabdinuur maaha nin kooxeed, Cabdinuur maaha nin isku koobi doona koox gaara, waa nin albaabadiisu ay furan yihiin. Waxaan aaminsanahay in uu fursad u abuuri doono dhalinyarada reer Puntland. Waxaan aaminsanahay inuu albaabkiisu furnaan doono oo qof walba oo reer Puntland ah uu Cabdinuur uusan albaabkiisu uusan ka xidhnaan doonin. Waxaan leeyahay mar labaad, fursaddaas ka faa'iidaysta. Cabdinuur waa nin isbeddel samayn kara, waa nin dhalinyaro ah. Wuxuu tusaale nool u noqon doonaa boqolaal dhalinyaro ah oo leh hamigan inay Puntland ay hogaamiyaan ama wax ka noqdaan. Waxaan u rajayn doonaa insha Allahu inuu meeshaas iyo meel ka weyn uu insha Allahu uu sii higsado. Waana u ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkaa ku guuleeyo kuna garab galo. Annaguna waxaanu ahaan doonaa garab iyo marjac haddaanu nahay reer Kenya, waanu garab taagnaan doonaa. Kajaaliyad ahaan waanu garab taaganahay Cabdinuur. Waxaan halkan codsigayga ugu dambeeya aan u dirayaa suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Waxaanu kaa codsanaynaa haddaanu nahay reer Kenya, Suldaan xurmadle, waxaanu kaa codsanaynaa haddaanu nahay bulsho weynta reer Kenya dhammaan, waayeel, dhalinyaro, gabdho iyo dumarba, in aad Cabdinuur codsigiisaas aad tixgeliso. Cabdinuur waa nin isbeddel samayn kara. Cabdinuur waa aaminsanahay marxaladda uu gobolkeenu ku jiro inuu wax ka bedeli karo. Maaha xildhibaan intuu xildhibaan uu ku guulaysto ama sida la sheegay guryo Kenya ka doonayo inuu ka dhisto ama gacanta soo mariyo ama ka qadhaabto. Laakiin Cabdinuur waxaan ogahay anigu, maadaamaan saaxiib hoosena, xanuunka ay ku hayso iyo lexejeclada uu ka leeyahay in gobolkeennii uu horumar sameeyo, Puntland oo dhan horumar samayso, special gobolka uu ka soo jeedo uu hadda iska sharaxi doono ee Sanaag, inuu wax badan ka qaban doono. Marka Sultan, waxaanu kaa codsanaynaa codsiga inaad noo tixgeliso. Anay iisoo dhiibtaa fariinta jaaliyadda weyn ee reer Maakhire waddanka Kenya in Cabdinuur codsigaas aad noo tixgeliso oo Cabdinuur hamigiisa aad taageerto.
Mar labaad musharax soo dhowow, waa kuu ducaynaynaa, waa ku garab taaganahay, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Dhammaan bulshada ka soo qayb gashay madashan fadhida, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba maqaamka iyo miisaanka uu leeyahay, guddoomiyeyaasha, xildhibaanka, isimada, dhallinyarada, aqoon-yahamiinta, hooyooyinka iyo dhammaan mas-uuliyiinta. Intaa markaan ka soo gudbo, bacda salaam, waxaynu isugu nimi caawa waa habeen khayr badan, maalin jimcaha bay ahayd. Xafladdani inay maqbuulo tahay, Cabdinuur Sharmaarkena arrinkan uu u hanqaltaagay, Ilaahay idankiisa aynu uga baryayno Ilahay inuu aqbal ka dhigo. Waxaa ka mid a maalinka jimcaha ee khayrka badan. Waxaan in yar insha Allahu bogaadinayaa, maadaama xogogaal aan ahay oo dalkii aan ka yimi, mid Cabdinuur baan kula dardaarmayaa, midna waa codsigaa hore oo guddoomiyuhu ay u jeediyeen salaadiinta waddankii sharafta leh ee waddanka joogta, midna waa sabirsiinta jaaliyadda reer Maakhir ama guud ahaan D5 ama Soomaalida uu ka tegayo xildhibaanku, waanay ka maarmin. Waa tan koowaad ee dalku Soomaaliya maanta wuxuu marayaa meeshii ugu qurux badnay. Siyaasadda Soomaaliya waa hana qaaday, meel aad u qurux badan bay maraysaa. Waa ka soo gudubtay dadkii dhaqanka ahaa iyo macmalkii iyo dadkii aan aqoonta lahayn. Maanta waxay isugu tagtay aqoon-yahamiin. Mar hadday halkaa marayso, Cabdinuur Sharmaarke waa kuma? Cabdinuur Sharmaarke waa ninka aqoon-yahanka ah ee waddankan wax ku bartay, aqoontiisu maasha Allah ay hanaqaad ka tahay. Waa ninka maanta jaamacadaha iyo iskuulaadka iyo dalka aqoontiisa faraha ku haya, ahna ganacsatada dalka ugu lambar sarraysa. Intaa markuu yahay, waxaa jira dadka xilalka Soomaaliya ka soo doonta inta badan waxay u badan yihiin dad baahana. Ninku hadduu baahan yahayna muqdar maaha, in jeebkiisu madhan yahay. Markuu dalka yimaado waa la iibsan karaa, markuu dalka tago qadiyad weyn ma laha, ummadda waxuma qaban karo, waxna kuma soo kordhin karo. Laakiin waxaa dhacday waddamada tan Eshiya, madaxweyne waxaa la bedelaa shantii sanaba madaxweynayaasha. Ninbaa markuu shaqaystay oo dalkii ka fara qabsaday wuxuu yidhi: "Waxaa samaysaan talaan idiin hayaa, idaaya oo shantii sano aan wax qabsanayay waa dhammaatay, shantan wax idiin qaban lahaa baa hadhay. Maanta jeebkaygu waa buuxa." Ina Sharmaarke waa nin jeebkiisu buuxo, waa nin qani ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin maanta Puntland iyo Soomaaliya isaga ay u baahan tahay. Waa ka codsanaynaa isimada Harti iyo isimada Soomaaliyeedba iyo cid kastoo ay khusayso in lala fududayo oo lagala shaqeeyo booskaa siduu u heli lahaa xildhibaannimada ah, sida uu dadkiisa wax ugu qaban lahaa, sida maanta dadkan uu wax ugu qabtay jaaliyadda reer Maakhir, jaaliyadaha dalka ka dhisan ee D5 iyo jaaliyadaha Soomaaliyeedba. Nin ka dhex muuqda, wax u qabtay, ka shaqeeya, naftiisa iyo wakhtigiisa iyo maalkiisaba u hura wey. Waxaan leenahay xildhibaane, Allaha kugu asturo xilkaas, Ilaahay subxaana wa tacaalana ha kula fududayo. Miisi kasta oo aad ku helaysana waddadeeda Ilaahay ha kuu furo. Xilkaa haddii aad heshana, xilku waa mas-uuliyad khaasa, waa mas-uuliyad weyn, waa wax qofka Ilaahay banka qiyaamaha la weydiinayo. Sidii aad ugu heellanay dalkaaga iyo dadkaaga adigoo aan xil hayn, adoo xil qaadayna waa aanba faydnaya, waxba hay farin. Allaha kugu asturo, ku soo dhoweeya, u ducaya. Annaguna waa ku tebi doonnaa in badan xildhibaane, insha Allah guul baanu kuu rajaynaynaa. Puntland ha noolaato, D5 ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Taladaana Ilaahay mid ha ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xilkaa waad geysaa, waadna ka badisaa intaan ogahay. Cayaar cayaar ma ahan hadalkaygu cadyaa, cayaar cayaar ma ahan hadalkaygu cadyaa, codkaygana iskale caajis lama rabe, ciddaan doona ana ma ahaantooda curin karaa, ciddaan doona ana ma ahaantooda curin karaa. Codkar la soo doortay waeheeyon cidlana aasimaan, codkar la soo doortay waeheeyon cidlana aasimaan.
Waa Cabdinuur Sharma arka yarka cawana fadhi. Cabdiyow callatu urayo ceeb lagu maheen. Cabdiyow callatu urayo ceeb lagu maheen. Cududa reer Sharma arka nimahaan canaha aad ka tiin. Sharmaarkayna Maxamed maciiloba aan jeclaa. Cisiyo sharaf baan cawaayayskayga tumaanaya.
Utun utun.
Gabay waxaa loo tirsha ahaa ruux gobo oo waxgaab.
Waxgalo waxgalo.
Gabay waxaa loo tirsha ahaa ruux gobo oo waxgaab.
Ku soco ku soco.
Musharaxahanga abis noqoonba golaha ku sug.
Maasha Allah.
Musharaxahanga abis noqoonba golaha ku sug.
Haye haye.
Wacabu ku hoba ayaynu huge iyo waan hubnaa.
Maasha Allah.
Xilku ugu hoba ayaynu huge iyo waan hubnaa.
Maasha Allah.
Aqoon iyo garasho rabbihiba garbaha usur.
U suray u suray.
Aqoon iyo garasho rabbihiba garbaha usur.
Siida siida.
Gobanim iyo gacan wax dhiibtay u gaar yihiin.
Run badanaa.
Gobanim iyo gacan wax dhiibtay u gaar yihiin.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo lagu garta ahaa laysma garaab casdeen.
Ku soco baby.
Waxaa kaloo lagu garta ahaa laysma garaab casdeen. Wanaagahanga abis noqoon oonan kala go'aan.
Haye haye.
Wanaagahanga abis noqoon oonan kala go'aan.
Haye haye.
Cabdiyow guhula aysa walihiga gadaal hamaan.
Sida ku yee.
Geesigii reer Sharma ahaarka lagu waxaya.
Hooye hooye.
Weliba reer Maxamed Xaaji bay gadaadutaa.
Gadeenu tahay.
Gudaha weyne eesana ahaag buu ku gaafaya.
Sida ku yee.
Gobti maha qicilaha ahayd onugali ilaha.
Dhiigga dhiigga.
Baranka maga absan karo oo gula sida uu ogyahay.
Ogyahay ogyahay.
Gulalaha ayelo ma heeshaad garbaha dhigtaa.
Hooye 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 hooye.
Haddaan buraanbur wado caawa dhan ma joojin kara Cabdinuuro. Waxaan leeyahay Allahayow ay madihiga wax ka aadadnaa. Allahayow ay madihiga wax ka aadadnaa.
Sida ku yee.
Dunida adiga ay iskale heeho dadka aan xukum.
Xukuma xukuma.
Dunida adiga ay iskale heeho dadka aan xukum.
Sida ku yee.
Waxaa la soo hodo ortay oo aanu nahay diyaar.
Diyaar diyaar.
Annagoo isku duuban ahaan cawana diyaar. Wadeeqsi Cabdinuur iyo wiilka dahniga aakuya. Waa Cabdinuur Sharma arkama duulobaha jeclaa.
Haye haye.
Wuxuu doonayay ilaahow dushiisa keen.
Hooye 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 hooye.
Waa idin salaamayaa dhammaan marti sharaf ka soo qayb gashay xafladda. Waxaan leeyahay Cabdinuur Allaha guuleeyo. Maasha Allah.
Aamiin aamiin.
Dhalinyarada reer Sanaag, dhalinyarada reer Arti, dhalinyarada jamaahiirta ama dhalinyarada Daro, waxaan marka koowaad aan taageeraynaa musharax xildhibaan Cabdinuur Sharmaake Maxamed Xaaji. Cabdinuur Sharmaake waa nin ganacsade ah oo dalka Kenya muddo badan ku noolaa. Waa macallin soo baray arday badan, haddana gacanta ku haya arday badan oo qaarkood ay sanad dugsiyeedkii ugu dambeeyey ee Kenya ay ka baxay. Cabdinuur ka dhalinyaro ahaan, haddii aan laba kelmadood aan ka idhaahdo, anigoo iyo aragtidayda, Cabdinuur Sharmaake waa shakhsiga maanta ugu mudan inuu u tartamo kursiga xildhibaannimo, weliba khaasatan kursiga beesha Warsangeli, weliba khaasatan kursiga beesha Bahmajerta ee degmada Baran. Mar labaad iyo mar saddexaadba, ka dhalinyaro ahaan, dhalinyarada Bahmajerteen, dhalinyarada reer Sanaag, dhalinyarada reer Baran, dhalinyarada reer Sanaag iyo Highland iyo dhalinyarada gobollada bari qaarkood, waxa aan u soo jeedinayaa inay nala taageeraan musharax xildhibaan Cabdinuur Sharmaake Maxamed Xaaji. Kursigaas sanadihii ugu dambeeyey waxaad moodaa kaalintii dhalinyarada ama aad moodid shaksigii ay markaa dhalinyaradu taageeraysay inuu meesha uu ka maqnaa. Maanta dhalinyarada reer Sanaag waxa aan ku dhiirigelinayaa in ay helaan matalaad saxa oo gobolkooda matasha, dhalinyaradana wax u qabata, shaqadoodana muujisa.
Ka dhalinyaro ahaan gobolka Sanaag iyo Puntland oo xildhibaanka u yahay, xildhibaanka hadda kursiga ku fadhiya uu xildhibaanku u tartamayo oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, dhallinyaradii reer Sanaag shaqo la'aan bay Garowe iyo Boosaaso ku joogaan. Waxa aan filayaa in uu noqdo, haddii uu ku soo baxo xildhibaanka beesha Bahmajeerteen, dhallinyarada shaqo la'aanta inuu dhallinyaro badan uu shaqo abuur u samayn doono. Xildhibaane, waxa aan kugula dardaarmayaa dhallinyaro badan oo shaqo la'aanta oo qaarkood sanadihii ugu dambeeyey waxbarashada dhameeyey, qaar kalena ay joogaan gobollada Puntland, adiga oo eegaya mansabka aad ku fadhido xildhibaannimo in aad il gaara ku haysid dhallinyarada gobolka Sanaag oo aad kursiga baarlamaanka ku mateli doontid. Sidoo kale, ugu dambayntii, waxa aan u mahad celinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo caawa ka soo qayb galay xafladda tan, anigoo aan u kala saareen gobol, reer iyo khaasatan magac dhallinyaro ahaan. Haweenka iyo martisharafka kale ee hooyooyinkan iyagana si gaar ayaa ugu mahad celinaya. Intaanan ku soo dhoweyn xildhibaanka, waxa aad ka dheregsan tihiin meesha u tartamayo, kursigiisa gobolka uu yaallo, isaga kursiga uu ku fadhiyo, qofka ku fadhiya. Ugu horrayn waxa aan ka codsanayaa khudbadda intuusan jeedin ka hor inaad xildhibaanka si muuqata ugu muujisaan sacabka iyo mashxaradda. Xildhibaane, ku soo dhowow mikrofoonka.
Isimada, sulaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, culimaaudiinka, ganacsatada, dhalinyarada, fanaaniinta faraha fudud ee la hollin waaye caawa, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa qof kasta magaca iyo mansabka uu ku fadhiyo maqaamka xafladdan quruxda badan. Marka hore waxaan mahad celinayaa dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha xafladdan oo aan ugu talagalay inaan ku shaaciyo, taasoo ay igu sharfeen dadkayga reer Kenya inay igu sagootiyaan. Waxaan u mahad celinayaa asaasayaasha iyo iskusuduubaradayaasha iyo qof kasta oo ka soo qayb galay xafladdan. Aad baad mahadsantihiin. Mahadcelin iyo salaan ka bacdi, haddaan iskiin baro magacayga, inta badan caawa aad baa loo sheeg sheegay magaciina, Allaha sharfo. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdinuur Sharmaarke Maxamed. Waxaan ahay muwaadin u dhashay dalka, deegaanka iyo diinta dowladda Puntland. Waxaan ahay laakiinse muwaadin ku koray dalka dibaddiisa, wax ku bartay dugsi hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed. Halkaasoo aan ku noqday ilaa bare asaase mid ka mida maxadada ugu waaweyn dalkan Kenya. Haddaan isfaanayo, waad dareemi kartaa inaad ka noqoto Kenya bare ama asaase maxad, waad dareemi kartaa, is not easy. Haddaan in yaroo kaftana ku darsado, nin oday adaa wuxuu igu yidhi, "Adu macallin baaheede, siyaasadda maxaa ka soo doontay?" Horta sideeda waxaa jira wax la barto iyo wax la bogsado. Labada waxaana isku meel ma geli karaan. Qofku wuxuu bartay iyo waxa uu bogsaday. Tusaale yar baan usoo qaatay. Waxaan ku dhahay, wax weyn anigu maaha siyaasaddan, dhibaato iyo culays badan iguma hayso. 40 milyan ee reer Puntland waxaan ka soo qaadaya 40-ka arday ee fasalka ii fadhiya. 40-ka arday ee fasalka ii fadhida waxaan xaqiijiyaa inuu ardaygu yimaado, casharkiisa qorto, fahmo, waxbarto, imtixaan u fadhiisto, baaso, shahaado helo, shaqo tago. Sidaasi la mid a 40 milyan oo reer Puntland Haddaan ku soo baxo booskan, insha Allah, waxay ku seexan doonaan nabad, waxay heli doonaan shaqo, waxay heli doonaan cadaalad, amni iyo nolol qurux badan. Intaanan u gelin waxqabadkayga iyo waxyaabaha aan rabo iyo hamigayga, waxaas waxaa igaga weyn oo maskaxdayda ka soo guuxaysa oo aan dhibsanayaa, qalbigayga iyo maskaxdayda aad ugu dhow, dhibaatadan shaqaaqadii ka dhacday maalinta dhowta Puntland. Waxaan baaq u dirayaa dadka walaalaha ah ee diriirta ku dhex martay maalinta dhoweyd, annagu og in la soo maleegay iyo meelaha laga soo maleegay. Sidaan ogsoonnahay, marka dagaal dhaco oo dad ehela walaalaha markay isdagaalaan, hadhow xalku wuxuu ku dhammaadaa walaalaa leeyahay ha la heshiiyo. Marka dadka reer Puntland oo ku caanbaxay nabad, amni, waxaan ugu baaqayaa walaalnimada inay hadda gartaan. Xilligan ma mudnin, uma qalanno hal qof inuu inagaga dhinto shaqaaqa dad kale soo maleegeen. Taas marka laga yimaado, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dowladda Puntland oo qabatay doorasho degaan dadkeedu ee ku ciilbaxaan qof walba codkiisa iyo gacantiisa. Taana aad baan ugu hambalyeynayaa dadka iyo dowladda reer Puntland. Intaa marka laga yimaado, waxa weeyaan aanan hadalkeedu ku badineen wakhtiga oo yar, idinkoo qaybtiin isdheesaan macallin baa loo dhiibay caawo dhan ma joojinayo. Waxaa inaan idiin soo gaabiyo. Aniga horta waxaa igu kallifay, baahi igu kalliftay ma jirto booska. Shaqo fiican, alxamdulilah, nolol fiican, amni intaba waa haysta. Laakiinse markaan arkay baahida ee dadkaygu qabaan, xoogga iyo aqoonta aan halkan la fadhiyo, waxaan go'aansaday inaan uga faa'iideeyo. Ma noqon doono mid danaysta. Haddaan booskaas ku soo baxo, insha Allah, waxaan noqonayaa mid idiin daneeya. Ma noqon doono mid shaqaysta isagoo, waxaan noqonayaa mid idiin shaqeeya. Ma noqon doono mid adeegta, waxaan idiin noqonayaa mid idiin adeega. Ma noqonayo mid idinka faa'iidaysta ee waxaan noqonayaa insha Allah mid idiin faa'iideeya. Intaa marka laga yimaado, deegaanada aan ka soo jeedo anigu oo kursigaygu yahay Puntland marka laga yimaado, gaar ahaan gobollada aan ka soo jeedo, waxyaaba badan baa lagu xantaa. Waxaa lagu xantaa biyo la'aan, wadda xumo. Waxaan hadda ilaa 5 sano, 6 sano hadda taagan haaf biyo la'aan maahae dadku dalku waxa weeyaan waan laga raadin. Waxaa dhacda riig inta laga soo kaxayo Garoowe, xildhibaano, wasiiro, agaasimayaal, kulli inta lasoo raaco Badhan baa la keenaa, meel raacinta la yaadaa la geeyaa, waa la isku sawiraa, looma kala har marka la isku sawirayo. Bartiisi isagoo taagan aan waxba la raadin baa hadhow bil ka bacdi laga soo qaadaa meeshii, waa laga soo waayay baa la yidhahdaa. Waa mashruuc, project iska socda wey, ma dhammaado, laakiinse wuu dhammaan doonaa. Xilliguu dhammaan lahaa baa la gaaray. Hadda qofku dadku waxay u haystaan badankood inaan iska faanayo, laakiinse waxa aad samayn karto waa inaad ballan qaadaa, and you have to keep your words. Waxa aad ku sheekaynayso hadda waxaa iska jirtaa meel walba xataa la remember baa lagu soo dhigaya. Diyaar baan waa in lagu qaado haddaan ka soo bixi waayo. Gobolladaydu way ka bixi doonaan gobollada lagu muransan yahay. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, haddaan wax yar idinka sheego booska aan u taaganahay, beesha aniga aan ka soo jeedo, dadka aan wadaago oo booskaas waxaan ku nahay bahwadaag, Beesheedu weli ma aysan qaban inta Puntland ku jirtay. Halkaa marka fursad badan baa inooga bannaan. Ma aha qaybtii waxaan umalayaa inaad isdhihi doontaan waa reero yar weeye. Tabar yari nagama aha, tiro yari nagama aha, tayo xumo nagama aha. Waxaanu nahay dadka ugu tayada, tirada, tacliinta wanaagsan baanu ka mid nahay ah. Laakiinse waxaanu ku sharafnay walaalaha iyaga kaleeto. Sideeda sharciyan booska waxaa jirta wax la yidhaahdo heshiis iyo boos, kursi. Heshiiska iyo kursiga, heshiiskaa horeeya. Waxa lagu heshiiyey baa kursigaas qaab loo qaato, adoo ku fariiso cabaar, adoo hadhow sii qaado. Laakiinse Soomaalidan waxaynu hormarinaa kursigaynu soo hormarinaa ama heshiiskaynu ka baxnaa. Adinka kursiga hadhow haddii kursiga lasoo hormariyo oo heshiiska laga baxo, waxaa imanaysa hadhow in laysku dagaalo kursiga. Anaa qaadanaya, car qaado. Marka walaalaha kaleeto oo kursigaas soo hayay waxaanu ka codsanaynaa inay heshiiska fuliyaan oo kursiga aanay hormarine heshiiska lasoo hormariyo. Dadka waxaan ugu baaqayaa kaleeto siyaasiyiinta. Waxaa dhacda dalka Soomaaliya gebi ahaanba booska marka la raadinayo dadka waxa weeye waa lagu faa'iidaysta. Dadka waxaa loo isticmaalaa jaranjaro ahaan, sallaan. Waxaa lagu koraa dabaqa korkiisa. Inta badan guryaha marka la dhisaya, meel markaad korayso, markii meesha aad korto, waxaa dhacda inaad kursiga haddaad rabto harraati ku dhufato baalka sallaanka aad meesha ku kortay oo kor iska soo joogto, iska soo harsato. Marka inta dadka lagu awrkacsado oo sallaan laga dhigto, hadha waxaa dhacda markuu qofkii wakhtigiisi dhammaado inuu dib u yimaado, yidhahdo, "Maya, mar kaleeto ha laygu celiyo." Dadku markay diidaan yidhahdo, "Hadhowd waa layga eh." Dadkan marka ma mudna in sallaan ahaan loo isticmaalo, in laga faa'iidaysto ma mudna. Xafladaanan ku dheeraanayn, hadalkayga anigoon badinayn, saacaddu inagu yar awgeed, waxaan u malaynaya waxaad sugaysaan Khaatuma mirkaa ka dhihi lahayn. Waxaan bogaadinayaa, soo dhowaynayaa halganka xaqudirirka Hiil Walaal ee ka socda Laascaanood ama gobollada Sool. Waxaa la yidhi qofka hadduu naftaada iyo gurigaaga kugu soo weeraro, haddaad disho waxaa tahay ehlu janna, laakiinse haddaad sii cararto ehlu naar baa tahay. Haddaad sii cararaya hadda xabadda kugu dhacdo. Muuse Biixi waxaan leeyahay, Muuse, shacab qaxa shacab qaxu leeyahay. Carruur iyo maato la laayana carruur iyo maato la laayay leedahay. Magaalo la duqeeyana magaalo la duqeeyay leedahay. Shacabka reer Laascaanood intay qaxaan carruur iyo maato, Hargeysa xarigo ku seexan mayso. Taas niyaddaada geli. Garaadadu gumaysi yeeli maayaan. Garaad gumaysi qaadanaya waxaa weeye gunnimo. Garaadku wuxuu yidhi gala dagaalka, laakiin aan waxaan leeyahay laaya. Kursigay haddaan ku fadhiisto, waxaan ballan qaadayaa inaana xarago xafiis ku fadhiisan doonin, tayna xiran doonin inta reer Sool ka xoroobaya. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahad celinayaa ka soo qaybgalkiinna, sharafta, taageerada, kalgacalka, ixtiraamka aad tusiseen. Marba iga qabat, haba tegin caawa, iska sii joogkeen iyada. Aad baad mahadsantiin. Thank you so much.